Munaasibadan lagu abaalmarinayay shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, ahna abaalmarineeda sanadeeda shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada, ayaa waxaa lagu qabtay munaasabadaasi xarunta madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, maamulaha madaarka caalamiga ee Cigaal, iyo Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, ayaa ka warramay ujeedada xafladda iyo abaalmarinta sanadeedka lagu abaalmariyo shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo maraaxilkii ay soo martay abaalmarintani.
Waa xafladdii sanadla ahayd ee sanad kasta aynu qabsan jiray dabayaaqada sanadka, kuna abaalmarin jiray shaqaale weynaha madaarka, cidba haddii ay wasaaraddu ay u aragto inay shaqada wanaagsan oo hufan oo akhlaaqda leh ay ka mutaysteen shaqaalaha aynu ku qiimayn jiray.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha madaarka ee dadkaa u shaqeeyey, ee adeeg hufan siiyey, ee had iyo habeen u taagnaa 4ta subaxnimo u imanayey inay dadkaasi iyagoo safe ah oo adeeggii ay mudnaayeen la helay madaarka ka dhoofaan ama ka soo degaan.
Abaanduulaha ciidanka qaranka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha mutaystay ku bogaadiyey howlkarnimada ay muujiyeen muddadii sanadka ahayd ee lagu abaalmariyey shaqadii wanaagsanayd ee ay soo qabteen. Mudane Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay sida tan.
Xafladdani waa xaflad taariikhi ah, waa xaflad ku talagalkeedu yahay inaynu isxusuusino sanadkii hore wuxuu la tegayo, sanadkan aynu ku jirnaa wuxuu la tegayo, ha noqoto adeegaynu bixinno, ha noqoto waa aragnimadaynu ka dhaxlayno, ha noqoto casharadaynu ka baranayno, si aynu sanadka dambena ugu maaragtay ugu dabaqno, si ay tayada iyo shaqada iyo adeegaynu bixinayna u noqdo mid u cuntama dadkaynu u adeegayno ee ah dhoofayaasha iyo soo degayaasha madaarada guud ahaan. Madaarka Hargeysana uu yahay sumad iyo calaamad iyo tilmaan. Waxaan odhan lahaa, innagoo taa ka duulayna, waa waajib ina saaran oo aan hormood ugu ahay wasaaradda inaynu shaqaalaha qiimayno, dhiiri gelinno, sidoo kalena dardaaran iyo ducaba isugu darro iyo abaalmarinba, si aynu qof waliba wuxuu mutaystiyo kaalintiisa u xusno. Ka hoos u foorara ama yar liitaa ama socod shaqadiisu dadaalkeedu yartayna uu kaa la xusaayo u higsado.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii mutaystay abaalmarinta sanad walba la guddoonsiiyo shaqaalaha ka howlgala wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, iyadoo markaasi ay shaqaalahaasna ay ku mutaysteen howlkarnimo, daacad, dadaal, dulqaad iyo sidoo kale dardarta ay shaqada ku galaan ee ay qaranka u hayaan.